Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Shabaab siib oo Shabaab saar. Sheergareeya, aada loo sheergareeya barnaamijka, kora loo qaado, koraha loo qaado, sheergareeya.
Bharat মহাসাগরে MV Abdullah নামের বাংলাদেশি মালিকানাধীন
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobaad Cadaani oo ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aada sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, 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 kora loo qaado barnaamijka, hala sheergareeyo, kora loo qaado, hala dhirbaaxiyeeyo, hala dhirbaaxiyeeyo, kora loo qaado. Maanta waxaan idinka rabaa bal inaad runta iyo xaqiiqada aad ku oydaan. Marka u horeysa bal waxaad ila dhegaysataan waxa maanta Xasan Sheekh ogaaday ee ahayd inuu og yahay oonu ogeyn inuu og yahay, oo qayladii shacabka dabadeed lagu qanciyey shacabka Soomaaliyeed in laga qaaday xilka. Laakiin yaa loo dhiibay? Shabaabka qaad ee Shabaabu dhiib, soo maaha xaalku? Dekadda Garacad iyo maamulka dowlad goboleedka Puntland iyagana waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, ganacsigii baad hadda furfurteen xorta ahaa. Qof walboo Hawiyaa halkaas yaa lagaaga hormarin. Waxba Sacuudiga shaqaha u aadin, Sacuudiga way ka soo dhammaatay shaqo, Puntland bay shaqa ka furan tahay. Haddaad Hawiye tahay, xamaaliga waad.
Xoolamalihiide xamaaliga baro, xoolamalihiide hawiyow xamaaliga baro. Boosaasaad aadaysaa adeer, meeshaad Sacuudiga ka aadi lahayd, Sacuudiga meeshaa ka aadi lahayd waxaad aadaa Puntland. Puntland baa dhaqaale, maasha Allah, maadaama ay horumar sameeyeen, maadaama ay kaabayaashoodii dhaqaalaha sameeyeen, maadaama ay ka gudbeen wax soo saarkii gudaha una gudbeen wax soo saarka dibadda, inay wax dhoofiyaan ama dekada casriga yeeshaan. Aadan loo sheergaraya, meel dheer la gaarsiiyo. Ninkii sirta qaranka laga qarinayey oo ay waajib ahayd in laga qariyo oo sirta qaranka loo dhiibay laguna aaminay, hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saakuu taagan yahay. Wixii aanu ka hadlaynay maantay taagan yihiin. Fahadow, mar labaad please, waa ku baryaynaa, we begging you, noogu soo celi. Aad u share gareeya, share gareeya barnaamijka, kor u qaada, kor u qaada. Waxaad ogeyd unbaa laguu sheegay. Maantay taagan yihiin. Fahadow, mar labaad.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtida?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon ma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
NISA maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtida?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mahad Salaad aqoon ma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
NISA.
Xukunkii Farmaajo ka carar, qarankii Soomaaliyeed ka carar. Runtii iyo gebagabadiina markay mindiye calool ku tagtay dib ugu soo noqo. Tala waayeel haddii la maqli lahaa, waraabe waxuu cuna ma arkeen, gaajaad dili lahayd. Baalka waraabaha la yidhaahdo gaajaad dili lahayd. Taladii ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii la qaadan lahaa oo say tahay u qaadan lahaa, loo qaadan lahaa, SYL lama qarxiyeen, SYL lama qarxiyeen, dee way nabadgeli lahayd. Sirtii qaranka ninkii laga qarin lahaa markii loo dhiibay, maantana xukunka laga qaaday isagoo aan wax kaysa ama dembiya lagu soo ogin, iyadoo la wada og yahay oo maalintuu xukunka qabtay la yidhi war waa Al-Shabaab, 2 sannadood dabadoodna xilka laga qaaday oo aan wax dembiya loo qabsan. Sababta xilka looga qaaday Mahad maxay tahay? Waa inuu dembiile yahay, waa inuu dembigu ku cad yahay, waa in maxkamad la soo hortaagaa, waa in lagula xisaabtamaa. The failure he failed, waa in lagula xisaabtamaa. Ma ahayn xilka laga qaado keliyata, ma ahayn. Waa in dhegta inta laga qabto maxkamad la soo taago. Ma aha in uu inta xilkii dadkii ku baabiyo oo ku xasuuqay haddana uu Al-Shabaab iyo Galmudug u ambabaxo isagoo xor ah. Dembiilaha haddaan waxba laga qaban karin, dembiilaha haddaan waxba laga qaban karin, maxaa dawlad lagu yahay? Ha la yaabinoo, waa dawladda qof shiciba oo Habar Gidira ilaa maanta oo gabar Soomaaliyeed gubay waxba ka qaban la. Macaadalla waa mid magac leh oo Habargidir magac ku dhexleh, lama taaban karo, laakiin landhaaf waa la dhihi karaa, Al-Shabaabtaada iska aad waa la dhihi karaa. Maxa cad Mahad Salaad inuu yahay Shabaab, xukunkana looga qaaday shabaabnimo lagu og yahay oo horena loo sheegay, haddana ku caddaatay. Laakiin orod iska tag, iska bax, iska bax. Bal idinku commentiga ku soo qora waxa ay dhalayso. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Kor ha loo qaado, kor, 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 kor ha loo xiro. Gacmaha Allah idinka gooye, kor ha loo xiro. Waryaa, wixii Mahad Salaad lagu sheegay waa ku cad yihiin ee maxkamad ha lagu soo taago, ha lagu soo xukumo inuu dembiile qarankan dembi ka galay oo ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey oo Shabaab u shaqeeya yahay. Wax cad waaye, laakiin waa in maxkamad lagu soo taago. Yaase ku soo taagaahe? Kii gabadha Soomaaliyeed gubay ee shacabka ahaa ayaaba maxkamadiisu qiilqiil gelisay dalka iyo dadka. Mahad Salaadoo Shabaaba ka warrama, ma la xiri karaa? Ma la dacweyn karaa?
Ma la qaban karaa? Ma la yeeli karaa? Maya, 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 maya. Waa kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey ayay ku soo goobtay. Dambiilihiina xukunkuunbaa laga qaaday, waxba lama soo kordhin. Wuxuu la tegey intaasoo kun oo sirtii qaranka ah ayuu Shabaab u geynayaa. Caawa caawaa loo geynayaaba. Maxaas haysaa marka? Muluu malaa kaane stupid Xasan munaafiq Xasan Fircoon halkaa ku haya baashaas. Waxaa kula wadaagayaa yaa loo dhiibay hay-adda NISA. Gud ka qax oo qanjo u guur, Shabaab u dhiib oo Shabaabka qaad. Ninkii dhiibay, ninka la yidhaahdo Laba Dhagax, Qalbi Dhagax, Wada Dhagax, Qalbi Xajar, ninkii dhiibay ayaa haddana na lagu soo celiyey. War Ilaahayaa yaqaan. War qof jaahila ma ogiye, qof kaloo wax bartay oo cusub oo dalkan iyo dadkan ummaddu ku qanacsan tahay ma la waayey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshe, Ilaah baan kugu dhaarshe, Sanbaloolshe oo qabyaaladiiste ah oo ummadda Soomaaliyeed isagu ugu xun, siyaasi wax sheegta ugu xun oo ugu doofaarsan oo ugu aysan, ninka maanta kursi ku soo celiyey isagoo la og yahay waxa uu yahay. War maaha salaadka la idiin sheegaayo iyo kan kanaa xun, kanaa xun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 times kanaa xun, kanaa aysan, kanaa doofaarsan, kanaa Al-Shabaab saxa ah. Waa markaa runta kuu sheega mogta. Share garee barnaamijka, cad share garee. Annaga Nabad iyo Nolol la yidhahdaa, gaar ahaan aniga Dacar Nabad iyo Nolol la yidhahaa, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Xabad ma qarsho, xabad. Laba Dhagax ninkii dhiibay, Qalbi Dhagax, Wada Dhagax ninkii dhiibay ee lala qaylaayay, Farmaajaa dhiibay, Farmaajaa yeelay, maanta kursi ma lagu soo celiyey? Farmaajaa Qalbi Dhagax dhiibay, hay-adda NISA yaa haystay ninkii Qalbi Dhagax dhiibay waa kane. Maanta maxaa xukunka loogu soo celishay? Maxaa looga baaqsan waayey? Ma waxa la waayey wiil kale ama gabarh kale Soomaaliyeed oo wax baratay oo hay-adda NISA qaban karta oo dalka iyo dadka daacad ugu adeegi karta? Waata Shabaab un lagula meeraysanayee. Hay-adda sirdoonka Shabaab ayaan dhihi karnaa markaas. Hay-adda sirdoonka Shabaab mahateg eelsa reeb, mahateg kawaanle tag, Sanbololse shareeb, xaar bololshe oo reebay. Bal waxaan ku Ilaah baan kugu dhaarshay, xusuustaada dib u qaadoo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe intee in la eg ayuu godbaday dalkan iyo dadkan? Intee in la eg ayuu dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed? Intee in la eg ayuu qadaf ku hadlay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda? Bal ila dhegaysa haddaad adigu ilowday. Aniga anigu xabad ma ilaabo, arkiifiyaan leeyahay. Hadalka aad galabta tiraahdo 2 sano ka bacdi waa kuu keenaa. Ila dhegayso, ila dhegayso. Ninka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo dhiibay, shakhsiga loo dhiibay, caqligiisa iyo carabkiisa iyo calooshiisa. War bal ila dhegayso barnaamijkala, share garee, meel dheerna gaarsii. Annaga qofkas kama xagxaganno. Share garee, like saarka, gacmaha Allah kaa gooye. Share garee ama naga tag, share garee ama naga tag, like-ta saar ama naga tag, barnaamijka kor u qaad xoolo.
Dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonimo ma?
Hollay ballay cadalo, miyaad maqashay? Ma kuugu soo celiyaa? Dhagaha laadaha umalayaa, dhagaha farj ha kaa gale. Share garay barnaamijka, share garay. Waad wuu ku gafaan umalayaa warkaas.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonimo ma? Adduunka marka dagaal ka dhaco.
Share garay.
Share garay khawaadkaaga was, share garay baalka, kor u qaad, kor iga qaad. Waxaan maxay tahay? Maxay tahay waxaan fiirsanaya dadkan 53 qof gaaraya fiirsanaya, waxba share garaynin, waxba like saarin? Maxay ahayn waxaan? War dega, cawaan yahay, cawaanta kala jirin. Waxaad xaqaad afka ka qabanaysaan xaqa. Share garaya barnaamijka. Gacmaha Allaha kaa gooyey. Bil Rabadaan waaye, haddaadan share garayn labada gacmood ba Allaha kaa rido. Waa xaqa waxaan ka hadlayno. Waxaanu ka hadlayno waa dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo diinteeda. Waxaanu ka hadlayno waa doqomiinta naloo maleeyo inaannu doqomanahay ayaa la moodaa, inaannu xaaranahaa la moodaa, inaannu caqliga la'nahaa la moodaa, inaannu xoolanahaa la moodaa. War bal ila dhegayso, ku celi. Xaa tiri Sanbaloolshow? Aryaa Sanbaloolshow, xaa dhahday? Ku celi.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonimo ma?
Okay, ninka noocaasa oo qadafka intaa lee ku hadlay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Soomaaliya, fucking Soomaaliya marka la yidhaahdo, ma lagu aamini karaa? Ma loo dhiibi karaa? Ummadda Soomaaliyeed dhex ma u noqon karaa? Cadaalad ma u noqon karaa? Nin jira ma u noqon karaa? Ka gudub, share garay barnaamijka kan, ka gudub, ka gudub. Not one two, not one two, not one two. Hal iyo laba maaha qadafka uu ku dhacay iyo xeerka aanu ku haysanno iyo dembiga aanu ku haysanno, kow iyo laba maaha. Sanbaloolshow, haddana xaa tiri? Ii kaadi, share garay aniga barnaamijka aad u share garaya, barnaamijka share garaya, kor u qaada. Xaar Balolshow, xaar Balolshow, haddana xaa tiri?
Bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jirin. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonimo ma? Shabaabkan meeshaan jooga nin Somaliland ka yimid oo Godanaliya keenay, idinkamaa keenay. Nimankoo ku soo degana naagahina waa ka furtay, guryihiina waa ka qaatay, lacagtiina waa ka qaatay, waana laayay. Asagoo islaamnimo ugu soo gudana. Soo doqonnimo ma? Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annaga ka ah. War dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ahe. Horta qofuu shako uga jiro maa jira? Saddex arrimood.
Ninka hay-adda sirdoonka qaranka loo dhiibay waa kaa. Warbagam ninkii wiilkaa Daarood dhiibay ee Itoobiya u dhiibay hay-adda sirdoonka qaranka oo beriga madax ka yahay oo dib loogu magacaabay waa shabaabka qaad ee shabaab u dhiib, kud ka qax ee qanja u guur. Soo maaha? Soo maaha? Dee hay-addan ma waxaa loo waayey marka qof Soomaaliya oo sharci yaqaana oo dhex ah oo constitutionka ku dhaqma oo ummadda Soomaaliyeed u cadaalad fala miyaa la waayey? Lama waayin dee, indhaha layska tirayaa. Lama waayin dee, Al-Shabaab baa loogu shaqaynayaa. Lama waayin dee, kursiga dalka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya Shabaab baa ku fadhida. Waa xaqiiqada kaala hadlaya aniga, runtaa kaala hadlaya. Maxay isdhaamaan Mahad iyo Sanbaloolshe? Tuwa inay laba qof kale yihiin unbay differencegoodu yahay, labaduba waa Shabaab. Xaggee la geeyey? Xaggee lala aaday? Xaggee lala tagay? Xaggee maraysaa? Xaggey joogtaa? War Mahad xilka ka qaad, Mahad xilka ka qaad, Xasanow Mahad iska qabo. Maantana ma waxaad ku soo bedelatay mid kaloo Shabaaba soo qaadatay? Saad guntiga soo dhe. Waraa adigu qaniiye kama dheragtid miyaa? Waryaa adigu xumaan kama dheragtid miyaa? Waryaa adigu guracnaan kama dheragtid miyaa? Bal waxaan Ilaah baan idinku dhaarshay, ila fiiriya waxaan qaranka loogu yeedhayo. War bal ila fiiriya, musiibaa ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, musiibo. Ku soo celi, ku soo celi. Aniga tan waxaan u arkaa nin caliyadiisa celceshanaya, inta tufa dhulka ku tufa soo ceshanaya, dhulka ku tufa soo ceshanaya, xaakadiisa inta xaaq yiraahda tufa dhulka ku rida, dib u soo qaadaya, haddana cunaaya. Aanu arkaa, aanu arkaa. Haa haa, ninaan ka cabsayna male. Annaga runtaan sheegayna. Reerkaa doonta haw, reerkaa doonta haw. Annagu reer ma haysanno, shaksi baan haysanaa. Shaksiga aanu haysanno, you have to see it waxa uu yahay. Annaga naga dhaadhicin maysid Mahad iyo waxaa isdhaama maanta oo laysku bedelay Sanbaloolshe. Yaa u sheegay kuwaas? Yaa ka dhaadhicine? Sababay, sababay, yaa sababay? Puntland baa sababtay, Puntland ayaa sababtay. Sababtay ku sababtay mataqaanaa? Dowladdu Maanta waxay dalka Soomaaliya ka erisay tan iyo tii safiirkii Etoobiya u joogay dalka Soomaaliya. Hay-adda NISA Mahad Salaad bay ka qaaday. Intaasi waa intay Puntland ku doodaysay. Maanta in xilka laga qaado Mahad Salaad Puntland baa ka dambaysa, sababtoo ah dalabkeedii baa ka mid ahaa. Maanta safiirka Etoobiya in la raacdeeyo waxaa qasbay Puntland oo Etoobiya la heshiisay, deked iyo ganacsina tiri kaalay iga shaqaysa dee, kaalay iga shaqayso, this is my port. Waxaa tahay nin baahan oo Etoobiyaana oo Oroma oo aan deked lahayn, halkanaad kala soo degaysaa, halkanaan kaaga canshuurayaa, halkanaan dawlad ku ahay, adiguna waxaad noqonaysaa shaqaale u shaqeeya Puntland oo dhaqaale soo geliya. Dhul baanan kaa iibinaynin, saldhig milatari baanan kaa iibinaynin, laakiin dekeddaanaad ku qasban tahay jawaanka bariiska ah inaad kaga soo degto, kala soo degto oo aan kaa canshuuro. Raganimo, raganimo, gobannimo. Etoobiya in laga shaqaysto, dekedaha Soomaaliya lagaga shaqaysto waa sharci, waa waajib. Laakiin Xasan maxay la tagtay? Safiirka inuu raacdeeyo, kii Puntland xafiiskii Puntland xiro, kii Somaliland xiro. Shalay maxaa u xiri weyse Somaliland? Ka Somaliland shalay xaad u xiran? Shalay safiirka xaadan u raacdayn? Meeqaan ku lahaa safiirka raacday, xaa u raacdayn weyse? You never do that. But maanta yaa kugu qasbay? Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland ayaa kugu qasabtay. Reer Puntland waxaan leeyahay congratulation, ubucdaad haysaane ka haya, aad u qabta, aad u qabta, aad si xooga u qabta. Barta aad ka haysaan war ka xijiya, war barta aad ka haysaan kaga dheganaada. Qaran qaran dhalay, Daarood, Daarood Soomaaliya loo waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar hore la kala qaadan lahaa, mar hore la iibsan lahaa. Haddii wiil Daarood la waayo iyo gabar Daarood haddii la waayo, Soomaaliya mar horaa la qaadan lahaa. Maantaad waxaad leedahay safiirkii baan eriyey, ciyagii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liitaa. Yaa ku gaarsiiyey? Hiidku weli kuma gaarin, weli way dhiman tahay, weli way dhiman tahay. Isaaq nyawnyaw dabacayuun ayaad u tabar weyday. Maanta waxaa kugu dheggan more than 17 million people oo Daaroodaa kugu dheggan. 17 milyan oo Daaroodaa waryaa kugu dheggan maanta. Meeshaa marin lahayd lagaa rabaa, waxaad la mari lahayd aa lagaa rabaa. Tallaabadaad qaaddo, wallaahi 90 tallaabaa la qaadayaa. Waa ku mahadsantihiin reer Puntland, Daarood Ismaaciil, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cisi ku noolaada. Soomaaliya la'aantiin xabaalaha laga soo qodi lahaa, xabaalaha loo diri lahaa. Guriga gobonnimaa lagu leeyahay. Talaan wadaa talo, share garee barnaamijka, naga share garee oo like-ta saar. God wuxuu yidhi meelaan rabay mahaan rabay roob ma iigu da'ay, meelaan rabay roob ma iigu da'ay. Aniga bartaanaan roob iigu da'ay, halkaanaan ku haystaaba, mahaanaan ku haystaa, muhumihii aan rabay waaye. Nin wax ka bedeli karana ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland waxaa loo baahan yahay Puntland. War ninkii Hawiye ah ee Muqdisho jooga ee maanta bilaa camalahow, orod Puntland taga, ka shaqayso. Sacuudi tigid ha u goosanin. Cimradan xaaraantaa iyo xajka xaaraantaad aadayso oo aad tigidka u goosanayso oo aad ku soo dhex dhuumanayso, jooji, jooji. Xajka haddaad aadayso, aaday ka soo noqo. Xajka Ilaahay waay. Cimrada, cimrada Ilaahay waay, aaday ka soo noqo. Ma ahayn dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee Hawiyo cimrada waxay u aadi jireen inay ku dhex dhuuntaan Sacuudiga, xajkana inay Sacuudiga ku dhuuntaan ay u aadaan. Adeerka gudub, Puntland baa ka qanisan 100% Imaaraadka Carabta oo dhan, Carabta oo dhan, Dubaay oo dhan, oo dhan Puntland baa maanta ka qanisan. Qofkii Hawiye ah talaan ku siinayaa gaaban, qarash badan kaa bixi maa, tigid qaadan maysid, qurbo aadi maysid, yaa Cabdi laguma leh. Bax ee Puntland. Reer Puntland xamaali bay u baahan yihiin, dad shaqaysan karay u baahan yihiin. Sorry, kala yar go'a, raalli ahaada. Reer Puntland waxay u baahan yihiin dad xamaaliya oo shaqaysan kara, oo saad Carabta uga soo shaqaysaan aad ugu shaqaysaan. Kaca Hawiyow, fadhiga ka kaca, isdilkan iyo qaajadan iyo qararacdan tirada badan ka dhammaada. Puntland aada, ka soo shaqaysta. Waa adigoo Sacuudi tegey ay la mid tahay. Anaa hadda kuu sheegaa, haddaan kuu sheegaa, waxba yay gaaja meeshan kugu dilin, waxba yay qabyaaladi kugu dilin, waxba yaaba tahriibin. War Maraykan iyo Yurub maanta uma baahna. Qofka Hawiyaha ah ha aado magaalada la yidhaahdo, dhulka la yidhaahdo Puntland, ha ka soo shaqaysto si nabada, sharafa, karaamo ah, insha Allah. Qof walba oo Hawiye ah taladaasaan siinayaa, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, oday ha ahaado, habar ha ahaato, Puntland aad, xooggaaga la aad, kaga soo shaqayso. Awalba aqoon ma lahaynin. Haddaad jaamacad ka soo baxdayna xitaa aqoon malihid ood Xamar kaga soo baxday. Adeero, waxa yaraad haysato halkaa la aad, ka soo shaqayso Puntland. Xaqiiqadaan kuu sheegaya. Puntlandna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, nasabnimada aad xarigga u haysaan xarigga u sii dhiijiya, dadka soo dhoweeya. Ilaahay hadduu wax idin siiyey, mar dhowna waan ogahay batroolkii baad la soo baxaysaan. Annagaa og taa, annagaa og xaqiiqadeeda, annagaa hayna. Inaad batroolkii la soo baxdaanna waa ku foogantihiin. Dekadihii waad dhisateen. Tii u horraysay waxaad ka shaqo geliseen Etoobiya inay wax kala soo degto iyadoon dhulkiinna iibsan, taaka ka mid a iyadoon iibsanin, iyadoon dhulkiina laydinku gumaysanayn, iyadoo canshuur ka qaadanaysaan. Ilma adeerayaalow, dadka Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, soo dhoweeya, xamaaliga wax ka siiya. Waan idinka baryaynaa, waanu idin share garaya barnaamijka, aad u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Dalkayga meel ka mida oo barwaaqa noqotay anigu waa ku faraxsanahay. Wada jir ayay gacmo wax ku gooyaan. Dadkaasi wada jir bay wax ku qabsadeen. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waana ku bogaadinaynaa. Meesha maanta Xamar taallo iyo meesha maanta Garowa taallo, wallaahi baan ku dhaartay ee 100 sana u dhexaysa, 100 fucking years baa u dhexeeya. Dadnimo iyo sharaf baa u dhexaysa, karaamo iyo haybad baa u dhexaysa, Soomaalinimo iyo waxaa u dhexaysa wuxuushnimo, tuug iyo qaran. Nin wax qabsaday, nin wax qabsaday, ha, nin wax qabsaday yaan laga xumaanin. Dekad bay dhiibtay. Xaggee ku dhiibtay dekadda? Maxaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay in lagu intifaaco. Waxaa loo samaystay shabaqaan. Shabaqa markaad dhiganayso malay baa loo dhigtaa. Malay shabaqa Etoobiya loo dhigtay, Etoobiya loo samaystay in lagaga shaqaysto, maahana in loogu shaqeeyo maaha. Sidii Iidoor Dabacayuun, Iidoor Dabacayuun oo kale. Adeer, taaka dhulka Soomaaliya oo dhulka Puntland looma saxeexin. Ganacsi ma rabtaa? Aa, soo qabo, soo qabo dhulkaa iibimaa. I am rich for sea and land ayaa lagula hadlay Etoobiya. Afay taqaanaa lagula hadlay no laftinaga ma.